Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Maalin qurux badan dhammaan asxaabta Ustaad Tsunami Channel iyo weliba Asiok, aad baan idin salaamaya. Salaam qurux badan. Waan isku xiisnay. Talaadadii kadib ayaan haatan talaadada kale is arkayna. Waa cashirkeeni saddexaad, luqadda Ingiriisiga, Useful Sentence Book 2. Maalin walbo talaada ah ayaan casharada usefulka idin soo geliya pageka Ustaad Tsunami, adigana aad kala socotaan. Waa yahay, Ustaad Tsunami Channel maadooyinka aad ka baran karta waxaa kamid ah geographiga, historyga, physicska, mathka, biologyga, chemistryga iyo weliba luqadda Ingiriisiga. Waa yahay, ustaad, su-aal aan ku weydiiyey: buuggaan ma heli karaa oo hadda wax aad ka akrinayso? Yes, waa heli kartaa, waa iibsanaysaa, laakiin only waa $5 keliya. $5 aad baxsanaysaa, kadib buug waa lagu siinayaa, YouTube kala soconaysaa cashirada. It's okay. Laakiin hadda buuga haddaan akrinaya, haddan diyaar isku wadaa, still ma dhammaynin marka, laakiin wuu iska dhamaani. Buuggii hore waa la helaya. Yes, you right. Okay, ustaad, inaad online ku shaqeysaan kaliya, maxaa kalaa bixisaa? Good question. Waxaan bixinaa, tusaale ahaa, cashiradan iibinaa, muuqaal ha ahaadeen, cashiro note ha ahaadeen, whatever aad dananayso waa iibinaa, waad iibsan kartaa marka. Okay, haddii ustaadow aan rabo luqadda Ingiriisiga inaad i barto, maxaa laigaga baahan yahay? Only $8 iska bixinaysaa, waxaan kugu baraynaa si online ah. Ka waran, ustaad, hadaa Muqdisho ku noolahay, maadaama adigan school private aad joogto, haddaanba kuu imaado, ka waran? Kasii qurux badan. Markaas meeqa igu baxaysaa? $5 kugu baxaysa keliya. Okay, thank you, welcome. Lesson 3 wuxuu leeyahay: when you are not ready, marka aadan diyaar u ahayn, to make practice, inaad wada sheekaysi aad samayso, maxaad dhahaysaa? Wada sheekays diyaar muut inaad samayso kadib see u hadlay macnaha. Okay, part two macnaha waxaan kusoo qaadanay part one-ka, book one-ka kusoo qaadanay. And I don't know what to say, ma aqaano waxaan idhaahdo waay. I don't know what to say, waxaan dhaho ma garanayo. I can't say anything, waxba ma dhihi karo. I can't say anything, waxba kama dhihi kari. Why did you stand in front of me if you can't ask me? Why, sababteeba, did you stand, aad u taagan tahay, in front of me, agtayda, cafwan, aad usoo istaagtay dheh. Maxaad usoo istaagtay agtayda? Maxaad usoo istaagtay agtayda? If you can't ask me, haddaadan i weydiinaynin. Ustaad Sunaam, su-aal aan ku weydiiyey: adiga markaad muuqaal ama cashir noo soo duubayso, kaalay muuqaal mobeelkan kaasoo agdhacaya maxay tahay? Oh, cool question. Mobeelka alarm igu xiran yahay, marka time to time, waqti wax duub, waqti wax soocaas, marka fariin buu iisidaa mobeelka. That's why aan mararka qaar cashiradeeda badigood aa ugu dhex maqshaan mobeelka oo soo yeeraayo, nashiida oo soo dhacaysa. Okay, marka that's alarm. I'm sorry to have a convo with you. Waan ka xumahay inaan wada sheekaysi kula wadaago. I am sorry. Waan ka xumahay to have a convo with you. Inaan wada sheekaysi aan kula wadaago. Aad baan uga xumahay. I am very sorry. Waxaan aad uga xumahay to hear like your weak sound. Inaan maqlo sida codkaaga daciifka ah oo kale inaan maqlo aad baan uga xumahay. What do we do? War maxaan sameynaa if we don't have a question each other? Haddii ani adigaba su-aal aan haynin, maxaan sameynaa? Waay macnaha ani su-aal ma hayna, maxaan sameynaa? Oo waxaa arkaysaa mararka qaar ardayga wuxuu is leeyahay "Ask me." Ada waxaa leedahay "Ask me, ask me, ask me." Ardayga wuu aamusan, adoo aamusan tahay. Markaas leedahay, "What do we do if we don't have a question each other?" Haddaan su-aal isku haynin labadeenaba, maxaan sameynaa de? Look for another student, arday kala raadso, because I am not ready for you, adiga diyaar kuuma ihi. I am not ready for you, aniga adiga diyaar kuuma ihi, oo qof kala raadso waayo. If I would know, haddaan ogaan lahaa, to happen, inay dhacayso, like this, sidaan oo kale, I would prepare to myself, waan issoo diyaarin lahaa. Haddaan ogaan lahaa inay sidaan oo kale dhacayso, waan issoo diyaarin lahaa, buu yidhi. Don't wait me, ha iga sugin, to ask you a question, inaan su-aal ku weydiiyo. It is surprise, it is surprise, buu yidhi, to wait me, waa la yaab inaa aniga isugto. It is surprise to wait me, la yaab waa inaa aniga isugto, sababtoo aniga su-aal ma bahayaba. We can't take each other, ani adiga isma qaadi karnaba. We can't take each other, Isma qaadi karno. Understand me, please. Fadlan ifahan. Understand me, please. Fadlan ifahan. Waxba mahay, ifahan. Why can't you understand me? War maxaadan ii fahmi karaynin? Why can't you understand me? Why can't you understand me? De meesha maxaadan ii fahmi karaynin? War maxaa ii fahmi la'dahay? Oh, no one understands me. Cidna ma ii fahmayso. No one understands me. Cidna ma ii fahmayso. I don't know what to do. Waxaan sameeyo ma aqaano. You are waiting me. Adigana waad isugaysaa. I don't know what to do. Ma aqaano waxaan sameeyo. You are waiting me. Adigana waad isugaysaa. Waayahay, waxaan leenahay cashirkan waxaan kaga hadalnay wax la yidhahdo haddii aad aniga wada sheekaysiga diyaaraadan u ahayn, waxyaabaha aad dhehayso: I don't know what to say. I can't say anything. I can't say anything. Why did you stand in front of me if you can't ask me? I'm sorry to have a convo with you. I am very sorry to hear like your weak sound. What do we do if we don't have a question each other? Look for another student because I am not ready for you. If I would know to happen like this, I would prepare to myself. Don't wait me to ask you a question. It is surprise to wait me. We can't take each other. Understand me, please. Why can't you understand me? No one understands me. I don't know what to do. You are waiting me. Okay, cashirkan xogaa markaad Soomaaliga fasir soo boobsiisay, af Soomaaliga noogu celi hal mar, af Soomaaliga iyo Ingiriiska isla daracsii. Okay, I don't know what to say. Ma aqaano waxaan idhaahdo. I can't say anything. Waxba kama dhihi karo. Why did you stand in front of me? Maxaad usoo istaagtay agtayda? Why did you stand up? Why did you stand up? Dhe meesha maxaad usoo istaagtay? In front of me, agtayda maxaad usoo istaagtay? If you can't ask me, haddaan wax weydiin karinin. I am sorry to have a convo with you. Waan ka xumahay inaan wada sheekaysi kula yeesho. I am very sorry, waan ka xumahay, to hear, inaan maqlo, like your weak sound, codkaaga oo kale oo daciifka ah. What do we do? Maxaan sameynaa? If we don't have a question each other, haddaanan su-aal labadeenaba haynin, maxaan sameynaa? Look for another student. Arday kale raadi, because I am not ready for you. Aniga diyaar kuuma ihi. If I would know to happen like this, haddaan ogaan lahaa inay sidaanoo kale dhacayso, I would prepare to myself. Waan isoo diyaarin lahaa. Don't wait me to ask you a question. Ha iga sugin inaan su-aal ku weydiiyo. It is surprise to wait me. Waa la yaab inaan aniga isugto. We can't take each other. Ani adiga isma qaadi karno. Understand me, please. Fadlan ifahan. Why can't you understand me? Maxaadan ii fahmaynin? No one understands me. Cidna ma i fahmayso aniga. No one understands me. Cidna ma fahmayso. Tusaalahaan, mararka qaar oo qoyska waxaa arkaysaa hooyo iyo aabo inay hadafkaaga iyo ujeedkaaga iyo hadalkaaga aysan baqadirin. Qas waxaa leedahay, "Oh, no one understands me." Cid ima fahmaysa aniga asaa leedahay. Okay, marka mararka qaarna waxaa jirta qof si wax adi si waxaa u rabto, qof kalena si uu ku fahmaayo ama si uu yacni fahmaynin. Waxaa leedahay, "Oh, no one understands me. Maxaan sameeyaa? Qof fahmaayo ma lahane." Wabilaahi towfiiq.